Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbinayaa xog xasaasi ah oo cod sir ah wato. Xilka qaadista lagu sameynayo taliyaha ciidamada xoogga dalka waa la isku raacay, weliba waxaa siixaan warqadii xilka qaadista. Magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage cadaynteeda iyo xog xasaasi ah oo codod sir ah iyo waraysyo wadata ayaan doonayaa barnaamijkan inaan kugu soo gudbiyo. Waxaa soo idlaanayso qorshihii fashilinta ciidamada ee furmaha dagaalka looga soo saarayay. Xogtan oo faahfaahsan ayaan sidoo kale barnaamijkan caawa kugu soo gudbinayaa daawaday, balse waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan wararka joogtada ah aynu ugu baahino. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrka toddobaad ee soo socdo waxaa la qorsheynayaa in xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow iyo xubno kale oo xilal hadda haya. Haddaba Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa arrintan nooga waramay, waxa uuna durayaa halka bahashu ay iska qaban la'dahay.
Aad baad umahadsantahay. Anigaa lafti ay kula hadlayaa Odawaa iyo Biixi in laga qaado waa dareensanaa, aadaan u danaynayay, waayo waxaan ku tuhmayay inay dhinacii qoladii Farmaajo dhibka badnayd oo dadka inay maaragtay lugooyaan maahane aan horumarka rabin inay maaragtay kamid ahaayeen. Laakiin waxa weeye Odawaa ninka bedelay waa nin odaya, maaqaan dee ciidamada inuu soo marayo in kale. Duu soo marna kolley nin raasiya iyo tego maahanoo maaragtay khibradda ciidamada wax badan ka haysta. Marka waxa weeye waxaad moodaa wixii dhammaaba inuu kala gara waayo uu ku wareeray oo maaragtay waa ku fashilmay. Taliyaha ciidamada hadda joogaa waa ku fashilma bahasha, waa ka wareersantahay. Haddii aqoon la-aan inay tahay macquula, in maaragtay xanuun kale uu jiraa macquula, inuusan maaragtay maxaan ku yidhahdaa markii horeba maaragtay professional inuusan ahaynaa macquula. Marka runtii Odawaa waaba laga dayrsanaya, laakiin waxaa ka daray midka dambe oo ka dambeeyay oo taliyaha ciidamada hadda ayaa ka daray. Waa macnaha dadka Xasan Sheekh soo qoro siirada oo kamid yahay, waana ugu horeeya runtii. Waana in anigu waxaan qabaa qofkaas oo kale waa dembi waa loo raacan karaa, waayo intaasoo qof kun oo qofaa dhimatay, intaasoo saraakiilaha dhimatay, intaas saraakiil ku-xigeen, alifley, dableydii, wixii dhamaa, isbatoorihii, dadkii baaba-ay, shacabkii baaba-ay, hantidii baaba'day. Waxa weeye marka waxaasoo dhan isagaa loo saarin karaa, isagaa mas-uulkee. Shaqada haddaada qaban karin waa inuu yidhaahdaa taliyaha ciidamadu, war anigu baashaan ma qaban kara, waa iga weyntahay, ha laga qabto. Saasaana sharaf ku jirtaa. Laakiin shaqo aadan aqoon haddii laguu magacaabo waa ku wareereysaa, dadkana waad baabi'inaysaa, waxaa taraysana ma lahan. Marka Odawaa runtii waa ka roonaa. Waxa weeye markii la fiiriyo hadda dib aan u xusuusano wixii Odawaa uu qaban jiray iyo wixii kane qabtay, waxa weeye Odawaa ayaa roonaa oo nin fudud ahaa oo dadka wax la macaamili jiray, inkastoo dhalinyaro uu yahay isaga laftigiisa Odawaagu. Marka ninkan hadda joogaa taliyaha ciidamadu waa zero, waana in si degdega looga qaadaa, waana in maxkamadda la keeno, waa in wax la weydiiyo. Qofka in laga xishoodo maahan. Mas-uul markuu qofka laga dhigo hadduu wax qaldo maxkamaddaa la keenaya, waxbaa la weydiinaya, waa maaragtay hadduu dembi gala waa la xukumaya. Maahan maaragtay qofkii intuu laayo 5000 oo qof inta laayo in haddana shaqadii laga qaado, lacagtii uu xadayna uu guri ku dhiso oo isaga raaxayso. Runtii xaaraan weeye, waa nasiib daro. Waxa weeye qof kaloo qof walbo shaqo loo dhiibaa waa in lala xisaabtamaa oo maaragtay accountability la sameeyaa. Qofkii wax qaldana runtii maaragtay waa in qaladkiisa maxkamadda la keenaa oo loo sheegaa. Marka waxa weeye taliyaha ciidamada ninka leeyahay waxaan qabaa inta la eriyo in maxkamadda la keeno, wax badan la weydiiyo, saraakiil badan la weydiiyo, askar badan la weydiiyo. Anigu saasaan qabaa. Odawaayaana ka roonaa runtii markaan aragnay waxa uu samaynayo. Salaama adiga iyo maaragtay warbaahinta Nuxurka. Waxa weeye maaragtay dalka muddo adigu 2 sano ku dhawaa maxaan ku rahaa howlgal ka socday, dowladda iyo Shabaabaa diridayay, dadweynihii shacabkana waa dowladda waa ku dartay dagaalka. In la yidhaha macawisley la sameeyey, waa laisku baaba-ay, waa laisla fogaaday. Waxaa markii dambe laisla tegay meelo yaryar oo adigu maaragtay oo geeska Galmudug. Marka waxa weeye maaragtay haddeerna waxaan maqlaynaa meelihii la aado o dhan in dib looga soo baxay oo maaragtay laga soo cararay ayaan maqlaynaa. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxaa runtii waxa weeye waa fashil weeye, waana ceeb. Xilligaana maahan in laisla soo gaaro. Shabaab iyo dowladdu inay heshiiyaan waxay ahayd macnay ahayd oo heshiis la galo. Runtii anigu markii aan ka hadlay ugu horreyntiiba.
Dagaalka markii la bilaabo saasaan uga hadlay, macna ahayd inay heshiiyaan. Inay hadday maaragtay heshiin waayeen oo ay dirireenna, macno waxaa micno lahayd in qolo laga adkaadaa. Waxa weeye marka runtii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, aniga aragtidayda ma aqaan haddaan wixii de waa bini aadan, laakiin waxaan islahaa maaragtay, maxaan ku irahdaa, qorshe fiican uu degay oo dadkan waa laga nasan waayey. Dadkii dilkii ayaa batay, dhibaatadii aa batay, badatay, cadow macnaha Soomaaliya ku dhex jira ayay ahaayeen. Marka waxa weeye target inuu ka dhigto aad bay u fiicneed. Waxa weeye marka ha ahaatee wixii oo dhan waxa weye hal bacaad lagu lisa weye. Wixii dad dhintay, wixii maaragtay qarash baxay, wixii gaadiid la gubay, wixii la dhafray, wixii la dhibaatooday. Waxa weeye maanta waxa weeye waa maaragtay waa la cabsanaya. Meel walba hadda inay kasoo butaacana laga cabsanaya. Waxaa marka yeelaya khibradda maaragtay dagaalka dad leh ayaan loo dhiibin meesha, dad daacada ayaan loo dhiibin meesha. Haddana ku darso, waxaa kaloo meesha jirta Galmudug iyo Hirshabeelle labada madaxweyne ee jooga oo ninka la yidhaha Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oon gobolkaas laga bedelin. Horena waa u sheegay, ma laga adkaanayo xarakada Al-Shabaab. Ayagaa la shaqaysta, ayagaa la xamaasha, ayagaa wax la cuna, ayagaa aaminsan haddii Shabaab la dhameeyo meesha in laga qaadayo oo aan loo daahayn. Waxay ayagaa isku ilaaliya. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna waxaa dhisay ninkii Farmaajaa dhisay, isagaa doortay, isagaa madaxweyneyaal ka dhigay. Umana aysan qalmin inay madaxweyneyaal ka noqdaan labada gobol oo populationka badan leh. Waxa weye wuxuu ku xumeynayay ummadda reer Muqdisho ayuu ku xumeynayay markuu u magacaabayay Cali Guudlaawe Qoorqoor. Laba nin oo maaragtay cilmiga ama aqli lena midna ma ahayn. Marka waxa weeye weli waxaa shaqaynaya raggii Qoorqoor magacaabay, waa maxaan dhihi karay, raggii uu magacaabay Farmaajo, waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Labadaas horta intay joogaan wax rajaa lagama qabo in Shabaab laga guuleysto. Labada haddii la bedelo waa laga guuleysan karaa, carradu nadiifay noqonaysaa, waa lagu kala tegayaa, waa la xisaabtamaya. Marka waxa weeye haddana kaaga daranta waxa weeye ninka aad shaqada u dhiibayso waa inuu professional yahay. Militariga ninka loo dhiibaya oo taliyaha ciidamada waa inuu professional yahay, waa inuu nin brave oo geesiya inuu yahay wey. Naqshadaha nin dejin kara waa inuu yahay, nin dadka dhiirigeli kara waa inuu yahay, nin bulshada la macaamili kara waa inuu yahay. Waxa weeye marka intaasoo dhan ba waxaan u malaynayaa runtii dadka aqoon looma fiiriyo, waxaa loo fiiriyaa yaa wax maaragtay yaa adiga wax kaa maqlaya ayaa dabcan madaxtooyada u fiirisaa. Marka waxa weye runtii mas-uuliyiinta dhan oo maaragtay dalka joogta, ama Muqdisho ama Hirshabeelle ama Galmudug, runtii waxaad moodaa in dad si hoose loo soo magacaabay yihiin ee aan professional dad maaragtay inaysan ahayn, oo maaragtay dhinac walba maaragtay ay baashu ka dilan tahay. Nin maaragtay shaqo aan qofku aqoon, nin macnaha baabuur wey jira haddii la yidhaha diyaarad kaxee, ma kaxayn karo. Waxa weye derbi xataa hadduu xataa kiciyo derbi uu ku dhifanaya. Marka runtii Xasan Sheekh waxa weeye dadkii maaragtay waxgartay ama professionalka ahaa ama meeshaan kasoo bixi karay ama xogta fiican u keeni jiray u keeni karay, runtii intooda waxaad moodaa inuu ka tallaabsaday dad cunjuqa oon dadkoodina matelin, waxtarna aan lahayn, waxaan cunno ahayna aan raadinayn. Runtii waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh dadka noocaasa inuu ka buuxiyey ciidamadii iyo wixii dhammaa inay u bateen dad maaragtay aan waxba maaragtay profession ahayn oo shaqo aan ku lahayn oo maaragtay aan lagu kalsoonaan karin inuu keenay.
Sida aad maqlaysaanba, kaas waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka igu waramayey. Barnaamijkan tixano ayuu ahaan doonaa oo codad kale oo sir ah ayaan kugu soo gudbinayaa. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa in aad nagu soo biirto, muhiim ayay noo tahay.